Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Aalaab waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobadii ciwaanada sameynaa 24-ka saac ugu dambeysa. Headlineska waxaa qaadanaya ninkii odagaa CR7 oo horyaalka Sacuudi Carabiya ka quustay kadib markii xalay Al Nasr laga badiyey. Ninkii Aubameyang ayaa kooxdiisa la gooyey. Sidoo kale ciwaanada waaweyn waxaa qayb ka noqonaya Jurgen Klopp ayaa si weyn loo hadalhaya qabashada kooxda Real Madrid, xilli macalinkan le hal sano kadib wuxuu kusoo laaban doonaa garoomada. Waxaa kaloo ciwaanada ugu waaweyn kubadda cagta qayb ka noqonaya Mikel Arteta aada u faraxsan kooxdiisa inay soo gaarsamo finaalaha Champions League. Wuxuu kaloo sheegay dabcan Havertz inuu kooxda kusoo laabanayo iyo loolanka horyaalka weli inay qayb ka yihiin. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan doona waxaa qayb ka noqonaya Pep Guardiola ayaa sheegay kooxdiisa Man City inay ku jirto marxaladii ugu adkeed, laakiin wuxuu dhahay inaan u tartameyno usoo bixitaanka Champions League ceeb naguma ahano, sanad walbaba koox weyn ay ka warartaa, marka sanadkan sanadkeena waa waxaan u baahan inaan top four ku dhamaysano. Sidoo kale waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa ciwaanada qayb ka noqonaya mustaqbalka ciyaartooyda, waxyaabaha la hadalhaya, gaar ahaan Man City oo kale raadinaysa bedelka Kevin De Bruyne, suuqa dabcan ka raadinayaan. Manchester United ciyaartooyda qaarkood oo ka tagaan la hadalhayo, koobkii dabcan Europa League usoo baxeen semifinalkiisa maxaa laga dhahay? Sheekooyin update barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ka bogasho wacan Football Now. Saaxiibayaal, tababarihii hore ee kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa la sheegay inuu kusoo laaban doono dhanka maamulka ama macalinimada, wuxuuna qaban doonaa kooxda Real Madrid. Warkaana is soo tiray 48 saac ugu dambeysay. Inkastoo Klopp wakiilkiisa uu sheegay in dabcan Jurgen hadda uusan qaadanin go'aan deg deg ah, haddana warbaahinta Isbaanishka saacadii ugu dambeeyay waxay leeyihiin kooxda Real Madrid waxay u kaba gashanaysaa sidii ay u magacaabi lahaan 57 jirkan, kaasoo waayihiisii macalinimo kasoo bilaaba kooxda Mainz 05, kadib ku xijiyay Borussia Dortmund, guulada habiya gaarsiiye. Liverpool ayuu wuxuu joogay 8 sano iyo bar. Garoonka Anfield wuxuu ka dhigay garoon Guuleed iyo sidoo kale awoodii Liverpool ayuu soo celiyay kadib markuu u qaaday Premier League iyo UEFA Champions League iyo koobab kaleeto. Xilli ciyaareedka hore dhammaadkiisa ayuu shaaca ka qaaday Jurgen Liverpool inuu ka tagayay kadib markii uu daalay, isbedelna kooxda u baahan tahay. Hadda hal sano ayuu nastay ninka, wuxuu helay energy fiican uu helay. Weliba 4ta bil ee ugu horeysa wax shaqaa muusan qabanin, laakiin bilowgii sanadkan bishii Janaayo wuxuu dabcan noqday la taliyaha guud ee kambaniga Red Bull ayuu noqday group. Kambaniga Red Bull waxay iska leeyihiin kooxaha ay kamid yihiin RB Leipzig, RB Salzburg, Botafogo oo Brazil ka ciyaarta, New York Red Bull dhankaas Mareykanka ka dhisan. Ilaa iyo lix kooxood ayay dabcan iska leeyihiin Red Bull, waxaana dabcan u maamulaya Jurgen Klopp. Klopp marka waxaa leeyahay meeshaas mushaar fiican ku qaadanaya sanadkii 9 milyan ilaa 12 milyan oo euro ah, laakiin Jurgen Klopp waxaa leeyahay hadduuba caafimaad qabo wuxuu jecel yahay in daawadayaasha qiimaha badan ninkaaneeto uu galo dhanka maamulka macalinimada. Saa darteed waxaa haatan lasoo daabacayaa in Jurgen Klopp kooxda Real Madrid ay lasoo xiriireyso. Inkastoo Klopp uu aad u tixgelinayo Carlo Ancelotti, waxaa laga hayaa macalinkan Jarmalka inuusan doonayn shaqo Ancelotti uu maamulayo, laakiin waxaa leeyahay haddii Real Madrid Ancelotti fasaxaan kadibna ay fariin usoo direen, diyaar u noqon doonaa qabashada kooxda Real Madrid. Sidoo kale Jurgen Klopp sheekadiisa waxaa cirka sii galashay Xabi Alonso, asigana hogaamiye kooxda Bayer Leverkusen oo la hadalhaya inuu Real Madrid qaban doono. Asigana wuu iska fogeeyay, sababto wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo, daawadayaal saan ka warqabno, Alonso, halkan ayaan sii joogaa kooxda Leverkusen, shirka jaraa'ida ugu dambeeya Jimcada uu qabtay. Marka waxaa le hadda waxay ku xiran tahay Jurgen Klopp iyo maamulka Real Madrid inay wada hadlaan, laakiin Klopp wax tilaaba ma qaadi doono ilaa laga raacdeynayo ninka lagu magacaabo Ancelotti ama Ancelotti Real Madrid ay kala dhamaanayaan. Ancelotti dhankiis halgee ayuu u socdaa? Sida shabakada Globo Sport ee gudaha Brazil kasoo baxday ee daabaceys, waxaa leeyahay Don Carlo wuxuu qaban doonaa xulka kubadda cagta ee Brazil ayuu qaban doonaa. Sidoo kale tan Ancelotti kuma qanacsano kooxda Real Madrid maamul ahaan, maadaama ay ku garab istaagi waayeen dhawaanaha suuqgalka u baahnay kooxda, ciyaartoy dhaawacyo kala duwan galeen. Haddana waxaa la xaqiijiyay marnaba laba garab istaagin. Carvajal kale season dheer maqan, Eder Militao, Alaba dhaawacmeen, baahiyihii gaarka Ancelotti uu qabay marnaba ma aysan dhicin in dabcan la daboolo. Saa darteed shabakada caanka ee waxay leedahay Ancelotti kooxda Madridna way kala tegi doonaan. Xitaa kala taga waxaa macquula toddobaadka in Ancelotti la dhacday, waa haddii 26-ka bishan Abriil ama toddobaadkan Arbacada meelahaas Copa del Rey finaalkiisa El Clasico Barcelona ka qaado, Don Carlo waxaa le kabiis ayuu gashan doonaa. Ancelotti culeys badanaa saaran, Real Madridna hadda waxay wajahaysaa kooxda Real Betis. Saa darteed marka warbaahinta maanta waxay hadal hayaan Real Madrid oo toddobaadka hore laga reebay Champions League, waxay hadda u badantay inay keensan doonaan Jurgen Klopp, tababarihii hore ee dabcan Liverpool. Klopp imaanshihiisana waxaa wax weyn ayay ka bedeli doontaa naadiga Real Madrid, maadaama imaan doono tababaro hogaamiye ah.
Marka waxaan soo qaadanaynaa kooxda Manchester United. Waxay u baahan tahay isbedel inay sameeyaan, sidaa darteed dhalinyaro kala duwan ay calaamaysteen. Waxaana kamid ah wiilka lagu magacaabo Tyler Dibling oo Southampton u ciyaaro, Ingiriis oo mustaqbal fiican leh. Southampton Dibling dabcan Serie B uma raacay, naadigan waa xaroodeen, confirm waay. Sidaa darteed Dibling kooxa badan isku haystaan sida Spurs oo kaleeto, Newcastle, Aston Villa, Liverpool. Hadda laakiin wararka ugu dambeeya Sky Sport ee daabacaysa waxay tahay in Man United horumar ballaaran ka sameynayaan Tyler Dibling siday kusoo qaadan lahayn. Wiilkan wuxuu kamid yahay kuwa mustaqbalka fiican Premier League laisla arkay, da-da dhankiisa soo xigto, la aaminsan yahay sanado badan kadib inuu noqon doono mid world class player ah. Inkastoo Southampton ay dul dhigeen 100 milyan oo lacagta poundka ah, haddana Sky Sport, Daily Mail waxay daabacayeen Man United lacagtan ka hoose wiilkan ku heli karaan, sababtoo kooxdiisana waxay ku laabatay Serie B, asigana wuxuu rabaa inuu naadiga ka tago. Chelsea iyo Man United iyo Manchester City iyo Bayern Munchen iyo Liverpool ayaa xilli ciyaareedkan soo u bilowday ilaa hadda il gaara ku hayeen wiilkan, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda horumar ballaaran ka sameynaysa qaadashadiisa waa Manchester United. Tyler Dibling waa 19 jir Ingiriis, qadka dhexe ka ciyaaro. Xilli ciyaareedkan 33 kulan kooxdiis kasoo muuqday. Wuxuu ka xun yahay naadiga Saints inuusan dabcan sii joogi doonin Premier League oo Championship ay ku laabanayso. Sidaa darteed marka kooxda Southampton waxaa le dhaqaale ahaan ciyaaraankan oo isku samata bixin doonaan markay relegationka aadaan. Cash kasta ay ka helaan waxay sameyn doonaan in dabcan ciyaaryahankan tayada wanaagsan ay kusoo qaataan, si ay ciyaaryahankan tayada wanaagsan ay ku gadaan, kadibna ay ku cover garayaan ciyaartooyda kooxda joogan ama keenista ciyaartooy kale si Serie B da ay kaga soo laabtaan. Laakiin Manchester United si ay u qaataan Tyler Dibling, hal caqabada ka hortaagan waxay tahay waa inay Champions League usoo baxaan xilli ciyaareedka dambe. Unitedna iyo UEFA Champions League waxay ku imaan karaan oo keliya inay ku guuleystaan tartanka Europa League oo haatan ka xigto saddex kulan oo keliya inay guuleystaan, maadaama semifinal usoo baxeen sidaan ka warqabno. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Tyler Dibling, daawadayaasha qiimaha badan, meelaha uu jecel inuu ka ciyaar ama kasoo muuqdo waxaa kamid ah kooxda Manchester United, oo weligiis ayuu ku riyoon jiray garoonka Old Trafford inuu kasoo muuqdo. Marka Man United haddii qaadaan Europa League oo Champions League seasonka dambe ciyaaraan, aaday u sahlantay wiilkan gacanta inay ku dhigaan, sababtoo ah budget ahaana kooxda lacaga cash fiican ay helaysaa, wiilkana kooxda wuu rabaa. Laakiin haddii la waayo Champions League, way adkaan doontaa, daawada, in ciyaaryahankan tayada wanaagsan uu kusoo biiro dhankaas iyo Manchester United. Markaan waxaan soo qaadanaynaa tababaraha Arsenal hogaamiye Mikel Arteta. Farxadiisa iyo dhoola cadeynta shirka jaraa'ida Jimcadii uu qabtay way ka muuqatay, sababtoo ee shaqo culus culus ay soo qabteen Arsenal, waxayna soo reebeen naadiga Real Madrid UEFA Champions League oo xitaa home away ay garaaceen. Isku darka labada lugna shan gool ay ka dhalsheen, Madridna hal gool kaliya la imaada. Goolka xitaa hadiyadu ahay William Saliba ayaa siiyey. Arteta wuxuu dhahay: "Farxad waxaan haysanaa innaba aanan caadi ahayn," sababta wuxuu dhahay kooxda Yurub ugu awooda badan ayaa banaanka dhignay, laakiin this time, wuxuu dhahay, focus waa inaan saarnaa Premier League. Arsenal waxaa u dhiman lix kulan. Mikel Arteta wuxuu sheegay lixda kulan kooxdiisa inay guuleysan doonto ama ku daali doonaan sida ciyaar kasta u badin lahaayeen. Dhinaca kale tan wuxuu diiday Liverpool inuu hambaliyayo, sababtoo ah meesha lama hambaliyan karo, xisaabaa loo baahan yahay. Haddii Arsenal laga badiyo Axadda, Ipswich Town ay ka badiso, Liverpool markaas ay garaacaan Leicester City, horyaalka way qaadayaan. Laakiin haddii la wada guuleysto, waxay ka dhigan tahay loolanka horyaalka uu sii socon doona, waana sababta Mikel Arteta uu leeyahay ciyaar kasta aan diiradda saarna, aan guuleysano. Sidoo kale Mikel Arteta waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, soo laabashada Kai Havertz. Ciyaaryahankan Jarmalka waa ka warqabnaa, dhaawac dhanka muruqa ayaa soo gaaray xilli Arsenal bishii Febraayo dhankaasi Dubai u aadeen cadceedda iyo tababar inay soo qaataan, 2 toddobaad ay nasanayeen. Havertzna xilligaas u dhacan waxaa shaaca laga qaaday seasonka dhan inuu maqnaan doono, balse hadda good newska jira waxay tahay xidigan Jarmalka ee 25 jirka waqtigii loo qabto kasoo hormari doonaa. Mikel Arteta waxaa la hayay hadduu Havertz imaanayo ma ciyaari doonaa Champions League oo toddobaadka dambe 29-ka bisha ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Wuxuu dhahay: "Taas kama hadlayo, too early waa, laakiin waxaan hubayo," dheh, "xilli ciyaareedka intuusan dhamaanin inuu ciyaari doono. Maybe laga yaabo lugta labaad inuu ciyaaro 7da bisha May. Waxaa kaloo macquul inuu finaalaha ciyaaro. Finaalka waa macquul, sababta finaalka Arteta aad u adkeysana waa haddii kasoo gudbaan Paris Saint-Germain. Waa Arsenal riyo gooniya wataan. Haddii soo gudbaan finaalka, waxay joogaan lagu ciyaaraa gudaha Jarmalka. Havertzna waa yaqaan garoonka Allianz Stadium, Leverkusen hore ugu ciyaari jiray. Sidoo kaleetana waa ciyaaryahan guuleed oo 2021 lugtiisa uu qaasan ka warqabna naadiga Chelsea koobka horyaalada Yurub. Marka soo laabashada Havertz wax weyn ay kaga dhigan tahay naadiga Arsenal. Xidigan xilli ciyaareedkan 15 gool shabaqa gaarsiiyay intii uu maqnaa kooxdiisana, loolanka horyaalka gebi ahaanba waa ka haray. Marka big update oo Arteta bixiyo ku aadane kooxdiis inay jawi fiican ku jiraan, horyaalka ay sii dagaalami doonaan. Dagaalam meesha ma jira, laakiin wuxuu ka rabaa oo keliya in toddobaad kasta, week in week out, ay guuleystaan Arsenal, si dabcan ciyaartooyda markasta diyaargarow ugu jiraan kulamada adag ee Real Madrid ee reebeen. Kadib waa seexinana, macquul maa maalin kasta nagala badiyo horyaalka, waxaan sugaynaa Paris? Not possible, sababtoo Paris 29-ka bisha lala ciyaara. Ka hor kulamada la ciyaaraya waa inay Arsenal toddobaad kasta guuleystaan. Hadalka Arteta marka waa sax. Kooxdiisa waxaa ka go-an, daawadayaal, in Liverpool aysan nasiino siinin, ciyaar kastana ay guuleystaan. Inkastoo Axadda haddii laga badiyo ay noqon doonto sheeko isku dhamaanayso, laakiin muhiimadda waxay tahay week in week out badi, preparation kooxda toosaya. Markaasna waxaa waaye kooxda Champions League waxaa waaye horumar ballaaran way ka sameyn kartaa sida aan qabno. Marka Artetana arrimahaas ka hadlay, saaxiibyaal.
Markan waxaan soo qaadanaynaa Pep Guardiola oo hogaamiyey kooxda Man City. Marar badan kooxa uu ku digtay, gaar ahaan kooxiis dariska kale Manchester United. Xitaa hadda uu ku digana, wuxuu leeyahay horyaalkiina gacan kuma hayaan, Europa League si rafaad ku badan. Laakiin asigana waxaa la ka waranhay Man City xooga badneed oo 4 sano isku xigta Premier League qaadaysa, hadda waxaa joogtaa marxalada u dagaalamaysa sidii ay Champions League usoo bixi lahayd ama kaalin afraad ugu dagaalami lahayd. Pep wuxuu dhahay waa wax caadi u dhahay, dhaqanka banooniga qayb ka taho dhahay. Meeqa kooxooda baaba ah oo dhahay, sidoo kaleetana sanadihii ugu dambeeyay meeqa koox waaweyn inta ka wararta, wuxuu dhahay, kaalin afraad baadi goobayin. Hadda wuxuu dhahay kuwa dariska laha noogu dhow Manchester United xitaa, wuxuu dhahay, tartan kaalin afraad kuma jiraan. Marka annaga maxaa wax nooga sheegaysin? Marka ninka Manchester ma wala tusi karo si ugu diganaa sida hadda muuqata, laakiin Man City waxay ku tahay wejigabax markii ugu horeysay tan iyo Pep Guardiola kooxdan u qabtay u dagaalamayaan sidii ay Champions ugu soo bixin ama loolan kaalimaha afraad iyo shanaad, sidaan ka warqabno. Haddaba Guardiola wuxuu ku jiraa kooxdiisa poor season. Saasay tahay wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan waxaan ku quruxsan karnaa, uu dhahay, daawadayaasha qiimaha badan, lixda kulan ee horyaalka harsan inaan ciyaar kasta guuleysan, waa no final. Kadib wuxuu dhahay Champions League haddaan usoo baxno, it will be fine. Wuxuu dhahay dhinaca kaleetana waxaan joognaa semi finalka tartanka FA Cup-ka. Ogaadan, wuxuu dhahay, Haaland iyo Rodri xidiga muhiimna kooxda waa ka dhaawacay. Anagoo xaaladaas adag soo marno, dhahay, haddaaba ku dhammaysan karno top four, koobna aan qaadi karno, kooxa badana ka fiican uu leeyahay. Manchester City horyaalka waa ka quusteen, sababtee 17 dhibcood horyaalka marka la fiirsho City iyo Lif iyo marka la Manchester United, labada kooxood dariska farqiga u dhexeeya waa 17 dhibcood. Waana sababta uu leeyahay dabcan kooxda dariska nahay tartan xataa kuma jiraan Champions League, annagaa ku jirnu leeyahay Pep Guardiola. Marka Manchester United mar walba ka fiican uu ka wadaa. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay kooxda Everton kulankan la ciyaari doono waa kulan kaloo adag, sababta wuxuu dhahay Moyes iyo kooxdiisa waa koox lugoysmo, waxaan u baahan leeyahay bandhigan inaan wax ka bedelno Manchester United. Kolley Guardiola ku jawaabi doonaa Bruno Fernandes, xidigaha Manchester United hogaamiyaan, Europa League idinkana soo qaada, kadibna waxay noqonaysaa inaad isku arki doonteen Champions League. Wuxuu idinka sheegaya waxba ma aha, sababtoo Guardiola wuxuu leeyahay aniga shaqo fiican aan qabtay. Haddii, wuxuu dhahay, xaaladda xumaan laheed, uu dhahay, bilooyinka ugu dambeeya kooxeeda bandhigeeda liita haddaan, wuxuu dhahay, guuleysan laheen, 11aad ama 12aad ama 13aad ama 14aad fadhin laheen, kooxdan waa fashilmi laheed. Marka meeshaas waxaa Manchester ku diganaya, wuxuu leeyahay sida Manchester baaba u tahay, annaga baaba uma nihin. Kooxda Ruben Amorim hogaamiyan waa ka warqabnaa, kaalinta 14aad ayay fadhiyaan ee kala sareynta EPL. Marka Pep Guardiola cid kale uma jeedo. Haddii la dhahaba kaalin afraad u tartame, asigu wuxuu soo qaatay kuwa asi ka xun oo safka dambe ku jiraan sida Man United oo kale. Asigana wuxuu leeyahay ceeb naguma ahan inaan u tartameyno, sida uu ka dhawaajiyey, iyo UEFA Champions League positionka afraad, sababta wuxuu leeyahay kooxa waaweyn meesha ka maqan. Saaxiibayaal, markaan aan soo qaadana Paul Scholes, legendiga Manchester United ku weynay, xulka Ingiriiska saaxiibo guul ahay, hadda kamid kuwa ciyaaraha ka faalloodo, waa laga deeriyay xaaladii. Sababta waxaa lasoo qaaday Scholeskii shalay iyo kan maanta, physically ahaan ninka waa baaba'ay, si wuxuu u noqday caato u noqday, wejigiis waxaa ka muuqata daal iyo tacbaannimo. Maxaa ka qaldanaya Scholeskii ma see waaye? Sidoo kale tan waxaa la Europa League ugu dambeeyay Manchester United kulankii ciyaarayso ninkan falanqeeye ka ahay. Manchester ba lagu mashquul, asaa lagu mashquul, indhihii god galeen, gooman wejigii kasoo baxeen, ninkii xaalad kale ku jiro. Waxaa leeyahay marka what's wrong, maxaa ka qaldan Scholes? Warbaahinta Ingiriiskan leeyahay nin shaqaysanayo oo soo shaqo tagay oo garoon jooga waxay leeyihiin maxaa ka qaldan? Sawir hore soo qaateen odag ugu cayilnaa, u bucbuc ahaa, u qurux badnaa iyo hadda isma lahane, Scholes maxaa ka qaldanay leeyihiin. Kuwa baraha bulshada joogaan kaftan waa dhameynay karbaash, waxay dhaheen suu xaaladda Manchester United uga murugoonaya ase xitaa tiisi waa iloobay dhaheen, odaga tacbaan u noqday, wuxuu ekaayo 70 jir ay dhaheen. Kuwa kale waxay dhaheen Scholes waxaan ku rajaynaa quick recovery, caafimaad degdeg ah. Laakiin ninka odaga waxaa waxba kama qaldanee, laga yaabo inuu diet galay iyo waxyaabahaas howlahaas uu gym uu ku jiro. Odaga gym maba geli kara, inuu diet saxa laga yaabo xaalad noocaas uu galay. Si kastaba ahaatee, laakiin Scholes waxaa waa caafimaadkiisa waxaa leeyahay bal ha hubiyo, saan kuma fiicna. Sababta Scholes oo saan u yaalo waxaa leeyahay sidaan xaaladiis caadi ma. Labada sawir space waxaa u dhexeeya 12 bilood oo keliya. 2024 Scholes saan u ekaay oo wuxuu ciyaaray ciyaaraha golofka, haddana 2025 la joogan waxaa leeyahay sidaan u ekaaday Paul Scholes. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartii dramatic Manchester United ee badiyeen oo weliba si waali kaga badiyeen Lyon 5-4 ayuu daawado ahay, gudaha garoonkana wuu joogay. 50 jirkan waxaa lagu iloobi karin Man United khadka dhexuu kaga ciyaar jir, gaar ahaan nambarka sideedaad marna nambarka lixaad. Wuxuu ahaa ciyaaryahan cabqari ah, kubadda gadiskeeda lagu gaarin, dhexka dhiibka, goolasha, raganimada, darbooyinka, hogaamiye ahay, kana mid ah ciyaartooydii Manchester United waayada ciyaareed ku dhamaysteen. Laakiin hadda ninkan waxaa le xaaladiis caadi ma ahane, bal ninkii maxaa ku dhacay? Waayihiisi ciyaareed Manchester United uu joogay ku dhawaad 20 sano ayuu u ciyaaray kooxda, waxaa u suura gashay 718 kulan inuu ciyaaray, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 155 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, waana mid kamid a legendiyada kooxda aadka lagu jecelyahay. Laakiin maanta waxaa waaye Ingiriiska aba xaaladisa caafimaad ninkan ka deeran, waxay war Scholes maxaa ku dhacay, saan jawigiis ashku ma ahane. Kolley waxaan u rajeynaa inuu caafimaad qabo.
Markaan soo qaadano, Ruben Amorim ayaa update ka bixiyey ciyaartooydii isaga tageen Khamiista gudaha garoonka oo ciyaarta daawan waayeen kadib markii xaalada deg deg ay qabsadeen, sida Noussair Mazraoui iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Victor Lindelof. Kulankii Man United la ciyaareen kooxda Olympique Lyon waxay u baahnayeen bedelo, laakiin labadaas ciyaartooy ciyaartoo socotay ka tageen. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaa qabsatay arrimo family emergency, guryaha laga soo xaalad deg deg ay galeen. Xaaladaasna wuxuu waa private ama private ma sheegay, balse wuxuu sheegay labada ciyaartooy inuu asiga fasaxay, kulankana ay ka tageen sida hadda muuqato. Mazraoui, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay markii la fiirsho wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii dabcan kulankan lagu soo bilaabay. First halfku ciyaaray, second halfkan wuu ka tegay kooxda oo waxaa la sheegay arrimo xaalad deg deg oo family issue ayaa qabsatay, halka Victor Lindelofna asigana hore usii baxay. Macalinkan wuxuu sheegay labada ciyaartooy asiga inuu fasaxay, Lindelofna wuxuu ku jiray keedka. Manchester United kulankaas waxay ku badiyeen si incredible oo waali ah, 5-4 ay ku badiyeen oo comeback ay sameeyeen. Weliba waxaan ka warqabnaa in United la geeyay ciyaarta 4-2 ay ahayd markii lagu guda jiray daqiiqadii 114aad, just 6 daqiiqo oo dhimanay Manchester United intay ciyaarta 4-4 ka dhigeen ayaa markii dambena Harry Maguire guusha siiyey. Marka macalinku wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay in ciyaartooyda nala qaadan waayeen farxaddii iyo dabaaldegii, laakiin wuxuu dhahay arrimaha degdega ee qabsado familkooda ayay u baxeen. Weliba wuxuu dhahay wax kubadda cagta la xiriirta ma ahan, ayagaba way jeclaayeen kooxdu inay caawiyaan. Waan ka warqabnaa Mazraoui halfkii ma soo laaban, waxaa lagu bedelay Luke Shaw ayaa lagu bedelay, halka Lindelofna, daawadayaasha qiimaha badan, leeyahay dabcan asigana toosa usii baxay. Labada ciyaartooy wuxuu dhahay xaalad ahaan way fiican yihiin, laakiin xaalad aysan kontrooli karin ayaa soo wajahdo ahayd inay garoon ka tagaan ee guryaha ku laabtaan. Baryahan hadda magaalada Manchester waa la isdhacay ama nimanka la dhacay guryaha inta loogu galay familkooda cabaad soo yari waa laga yaabaa. Inta badan ciyaartooyda caanka guryaha ee degan waxaa lagu sameeyaa markay kulamadu ku mashquulsan yihiin familka ayaa intay u galaan burcada waxay sameeyaan wax allaal wixii hanti yaal ay ka qaataan, familkana waa argagaxgeliyaan. Laga yaaba marka inay dhacdaan isleeyahay kiis emergency hadduu jira in guryaha loogu galay. Si kastaba ahaatee, warbaahinta Ingiriiska waxaa waaye laguma gaaro wararka inay soo xoraan sidaan iyo waxyaabaha lasoo xaday. Waan sugan doonaa maalmaha soo socda, kolley waxbaa soo bixi doono xaaladii qabsatay labadan ciyaartooy, inkastoo Manchester United aysan ka hadlin oo ay sheegeen arrimo family inay u maqan yihiin. Anyhow, waxaan isleeyahay un guryihii ilmaha loo dhacay saasay u carareen. Baryahan magaalada Manchester xaaladeeda ma qumanaysan ka warqabno. Man Unitedna hadda waxaa guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay inay usoo baxeen semifinalaha tartanka loo yaqaano Europa League. Athletic Club ay ku aaday, haddii ka gudbaanne koobka way qaadi karaan. Man United marka waxay ku jiraan xilli ciyaareed qurux badan marka Europa League loo eego. Ha iska iloobaan bandhiga xun ee horyaalkii kaalinta 14aad, laakiin Ruben Amorim iyo kooxiisa taariikh waxay ka sameynayaan koobka labaad ee Yurub ugu weyn. Haddii ku guuleystaan xilli ciyaareedka dambe waxay fursad u heli karaan inay ciyaaraan, saaxiibayaal, iyo UEFA Champions League, madasha lagu riyoodo oo loo wada dagaalamayo. Waa isku soo laabana kadib waxaan soo qaadan Arne Slot, Liverpool hogaamiyo, arrimaha uu ka hadlay iyo warar kaloo xiiso badan. Saaxiib yaal, tababaraha Liverpool hogaamiyey ninka lagu magacaabo Arne Slot wuxuu ku faraxsan yahay qandaraas kordhinta ee sameeyay Mohamed Salah iyo sidoo kale Virgil van Dijk. Haddana wuxuu leeyahay waxaan isku diyaarin doonaa xagaa mashquul badan oo aan suuqgal adag sameynayno. Slot xilli ciyaareedkiisii kuwaad kooxda Liverpool dhamaystiraba wuxuu u qaaday rabaa Premier League, laakiin dhanka suuqgalka hodma ahan Liverpool xagaagii dhan waxay soo qaateen Chiesa oo flop ku noqda, laakiin cid kale ee keenay ma jirto. Xitaa bishii Janaayo markuu suuqa furnaay maxuu ma soo qaaday ninkan xiran Holandeeska ah. Hadda wuxuu leeyahay marka horyaalka waxa noogu muhiimsanaa sameyn xilli ciyaareedkan waxay tahay in Virgil van Dijk qandaraas kordhin sameeyey oo contractigiisa uu gaarsiiyey June 2027. Maxamed Salah sidoo kale asagana June 2027 uu gaarsiiyey. Wuxuu dhahay kooxda hamigeeda aad u sarreeya, uu dhahay mowqifkeedana wuu caddeeyay. Marba wuxuu dhahay haddii Maxamed Salah iyo Van Dijk, laba ciyaartooy world class player ah oo si free kooxda kaga tegi kareen, qandaraas kordhin sameeyeen, wuxuu dhahay naadiga meelay u socotaa, uu dhahay projectigan wuxuu dhahay mid guuleystay. Dhinaca kale tan wuxuu sheegay Arne Slot xagaag inuu noqon doono xagaag.
Ugu mashquulka badan ee kooxda Liverpool soo maray inta uu joogo. Sababta wuxuu waxaan u baahanay inaan ciyaartooy keenno, kooxda awoodeeda sare u qaadno. Si lamadan waxaan u baahanay ka dhawaajiyo kooxda energy inay hesho oo ciyaartooy cusub kooxda kusoo kordhaan oo fresh ah. Laakiin markii ay noqoto qadiyadda, daawadayaasha qiimaha badan, ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold, kooxda ma sii jooga? Macalinkan wuxuu dhahay taas, wuxuu dhahay go-aanka saa lahaan doono, laakiin wuxuu dhahay wax kastaa macquul inay isbedelaan. Arnold wuu ka duwan yahay Saalax iyo Van Dijk. Warbaahinta waxay hadalhayn inuu heshiis la gaaro kooxda Real Madrid, sidoo kalena xilli ciyaareedka markuu socdaa dhankaasi garoonka Santiago Bernabeu aadi doono. Haddaba macalinku wuxuu leeyahay wax kastaa dhici doono. Hadda waxaa muhiim uu ka dhawaajiyay Trent inuu gudaha garoonka kusoo laabto. Daawadayaal, waa ka warqabnaa Trent Alexander Arnold kooxda Liverpool ayuu dabcan ka tirsan yahay, ilaa hadda ma uusan ka tagin. Xilli ciyaareedka markuu dhamaado Real ku biiraa. Dhaawac uu ku maqan yahay oo muddo bil ku dhawaad uu ku maqan yahay, inkastoo Slot hadda shaacu ka qaaday kulanka Axadda inuu soo laaban doono ee safar u yihiin kooxda Leicester City. Ciyaartaas waxaa lagu wadaa kursiga keedka inuu soo fadhiisto, kadibna kooxdiisa wuxuu u ciyaari doonaa kulamada harsan horyaalka si uu kula guuleystaan. Kooxda Liverpool, daawadayaasha qiimaha badan, waxay diyaar u yihiin inay Trent Alexander Arnold ka caawiyaan xilli ciyaareedkan si qurux badan inuu kula dhameysto. Kadib Slot wuxuu leeyahay go-aanka asiga lahaan doono, inkastoo macalinkan uu rajeynayo Trent inuu go-aankiisa bedelo, kadibna wadadii saaxiibadiis ee maray Maxamed Salah iyo Van Dijk uu maro, qandaraas kordhin uu sameeyo. Laakiin taas waxaa leeyahay way adag tahay oo ciyaaryahankan mar laba jeer, saddex jeer ka badan oo Liverpool wuxuu ka diiday qandaraas kordhin. Haddana waxaa le way muuqataa inuu dhankaasi garoonka caanka ee Santiago Bernabeu aadi doono. 26 jirkan hadduu Liverpool ka tago, waxay kaga dhigan tahay kooxda inay baadigoob gali doonto ciyaaryahankii bedel lahaa ee garabka midig ka ciyaaraya, waxaana u calaamaysan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jeremy Frimpong oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen oo Hollandees ah. Si kastaba ahaatee, Liverpool waxaa leeyahay Arnold kala tagood waxaa kaga muhiimsan xilli ciyaareedkan si guul ku dhahan inay ku wada ileystaan. Si guul ku dhahan waxay ku ileysan karaan, waxaa lixda kulan horyaal ayraadee, lixda kulan horyaalka u dhiman, laba kulan oo kamid haddii guuleystaan ama lix dhibcood helaan, Liverpool waxay noqon doonaa guuleystayaasha Premier League sida muuqata. Marka Slot waxaa waaye Arnold weli muusan ka quusan, inkastoo la wada ogyahay in ciyaaryahankan uu socdo, daawadal adkaan doonto inuu sii joogo dhankaas iyo garoonka caanka ee Anfield. Marka waxaan soo qaadanaa Victor Gyökeres oo weerar kaga ciyaaro xulka Sweden iyo kooxda Sporting Lisbon ayaa laisku haystaa, laakiin ciyaaryahankan waxaa le favorite destination, barnaamijka uu jecel yahay waa ku biritaanka naadiga Arsenal. Walow Man United macalinkood Ruben Amorim oo kooxda ninkan soo hogaamin jiray aad iyo aad u yaqaan saaxiibayin xiiso u qabo Chelsea oo lacago kaash banaanka la taagan, haddana Victor Gyökeres waxaasna ma ujeeda. Waxaa kaga muhiimsan inuu Arsenal ku biiro. Agaasimaha kooxda Arsenal dhowaan imaaday Andrea Berta waxaa la sheegay, daawadayaal, inuu kulan la qaatay ciyaaryahankan tayada wanaagsan wakiilkiisa, waxayna ka wada hadleen sidii uu ku dooran lahay kooxda kubadda cagta, daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan markuu socda waxaa lagu heli karaa 60 milyan oo lacagta euro ah. Mikel Arteta wuxuu u baahan yahay weeraryahan tayo wanaagsan oo dhibaatada dhanka weerarka uu kaga baxo. Victor Gyökeres maaba la heli karaaba, sababta kulankii ugu dambeeyay xataa xalay kooxdiisa ciyaar horyaalka Portugiiska naadiga lagu magacaabo Moreirense intuu qabto wuxuu ka dhalishay Moreirense intuu qabto wuxuu ka dhaliyay saddexley ama hat-trick daqiiqadii 12aad, 25aad iyo 52aad. Saddexleydaas u dhashan waxay kaga dhigantay xilli ciyaareedkan goolashaas inuu sii gaarsiiyey halkii ugu sareysay. Dhinaca kale tan Lisbon guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay horyaalka Portugiiska in ay dabcan leeyihiin 72 dhibcood. Waxay haatan saddex dhibcood ka sareeyaan kooxda kubadda cagta ee Benfica oo kulan gacanta ku haystaan, halka dabcan FC Porto 30 kulan ciyaareen, wax kulan gacanta ku haystaan. Porto 10 dhibcood ay ka sareeyaan, laakiin Benfica waxay ka sareeyaan saddex dhibcood. Horyaalkana haatan Benfica haddii ayagana kulankay gacanta ku haystaan ay guuleystaan, waxay u noqon doontaa min 30 kulan iyo min 72 dhibcood ay wada tegi doonaan. Portugiis horyaalkoodana waxaa la ciyaaraa dabcan 18 kooxood oo 34 kulan la ciyaaraa, taas oo ay ka dhigan tahay afar kulan oo xasaasi ah u dhiman Victor Gyökeres inuu kooxdiisa ka caawiyo ku guuleysiga horyaal. Kadibna waxay noqon doontaa inuu usoo wareegi doono dhankani Premier League, xilli Arsenal inuu rabo ku biiro. Ruben Amorim inkastoo ciyaaryahankan uu soo maamuli jiray, haddana waxaa le xidiga mar raba inuu Manchester United aado. Wuxuu ka doorbidaa projectiga ka socda dhankaasi garoonka Emirates. Xilli ciyaareed brilliant uu qaadanaa, 46 kulan uu ciyaaray, 47 gool shabaqa gaarsiiyay. Ar goolashan Arsenal u baahan, hadduu goolashan Arsenal u dhalan lahaa ninkaana, Arsenal koob kasta waa qaadi lahaysaan ka warqabno. Xidigana hadda 60 milyan lacagta euro ayaa lagu heli karaa, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2028. Nasiib wacanaan leenahay. Waa mid kamid ah weeraryahanada ugu halista badan horyaalka Portugiiska, kaasoo top striker ah, bandhigiisana aada u fiican yahay, Premier League kusoo jeedo, Arsenalna doorbidaas lasoo daabacaya. Markaan kooxda Liverpool warar waxaa ka jira ku aadan Darwin Núñez ayaa dagaal ka sameeyay xerada tababarka Liverpool, AXA Training Ground, tababarkii ugu dambeeyay ciyaartooyda ay sameeyeen, laakiin waxaa beeniyey macalinka lagu magacaabo Arne Slot. Sidoo kale tan Slot wuxuu sheegay Darwin inuu faraxsan yahay kana mid yahay ciyaartooyda kooxda sii joogi doonto. Waxaa la hadalhayaa ciyaaryahanka ee dabcan Uruguay kooxda inuu ka tegi doono. Tababarahan Holandeeska beeniyey wararka. Waa taqaan warbaahinta Ingiriiska meel looga baxsanayo maleh. Waxaa jirta in la sheegay tababarka inuu dagaal galay, sidoo kale tan ciyaaryahankan uu ka xun yahay maalin dhaweed markii keed la geliyay kulankii West Ham United.
Liverpool ay la ciyaareen oo 2-1 ay guush ku qaateen, aad uu kaga xanaaqsanay. Sidoo kale tan waxaa la daawadayaasha qiimaha badan, macalinka lagu magacaabay Slot ma aqbali karo in ciyaartooyda qaarkood dareenkooda ay ku muujiyaan xerada tababarka. Slot wuu ogyahay frustrationka weerarka Liverpool haysto, maadaama Maxamed Saalax markii laga soo tagay inta kale ay ku dhacday bandhigooda hoos u dhacay, goolashooda yaraadeen, Darwinna kuma sii jiro. Laakiin macalinka wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha, Núñez wax tababarka rabsho uu ka sameeyay ma jirto. Kulankii West Ham United lama ciqaabin ee wuxuu dhahay asiga xoogaa yara xanuunsanaa, sidaasaan u fariisiyay. Ee wuxuu dhahay Darwin markuu caafimaadka qabo waa keeni doonaa, ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kaleetana ciyaaryahankan tayada wanaagsan mustaqbalkiisa waxaa leeyahay kooxda Liverpool ma sii ooli doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Waa 25 jir niyo jabsan, goolashay ka guureen. Laakiin wuxuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Slot, fadlan faraha ka qaada Darwin, waa ciyaaraan u baahan uu ka dhawaajina caawin karo, marxaladda uu ku jirna ka bixi karo. Waxaa xidigan lagu wadaa squadka inuu kusoo laabto kulanka Liverpool xadda la ciyaareen kooxda Leicester, weliba shaxda kuwaad uu soo galo si uu kooxda u caawiyo. Xidigan waxaa waa culayska lagu hayo waxay tahay waa nin 100 milyan ka badan Liverpool ugu fadhiyo, ilaa haddana bandhigiis aad u liito, wax uu u qabtana ma lahan. Waxaa la hadalhayaa Sacuudi Pro League aada ama qaar ka mid a kooxaha Yurub baadi goob ugu jiraan. Sidoo kale warbaahinta Ingiriiska xilli waxay noqon doontaa wax la yaab leh haddii xilli ciyaareedka dambe Darwin Núñez kooxda Liverpool uu sii joogo, maadaama xidigan inta kooxda Liverpool uu joogo marnaba kaalin kasoo bixin. Waxayna u badan tahay Slot inuu ka tashan doono isbedel xoogan dhanka weerar ku sameyn doono. Taas waa wax mustaqbalka laga hadlayo, laakiin hadda issue ugu taagan macalinka uu beeniyo oo ah in ciyaaryahankan dabcan dagaal uu sameeyey, niyad jabna uu qabo, kooxdana dabcan laga saaray. Wuxuu leeyahay waxaas wax ka jira malahan, kulanka Leicester ugu soo horeeyo uu soo geli doonaa shaxda koowaad. Dhinaca kale tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola wuxuu sheegay Phil Foden inuu fit yahay, kooxdana caawin doono. Foden wuxuu qaadanaa toddobaadyo adag. Kulankii Manchester Derby waxaa waaye asigii hooyadiis waa la aflagaadeeyay, kadib waxaa ninkan awoodi waa inuu ciyaaro. Pep wuxuu sheegay dhaawac dhanka muruqa in ugu darsoontay, laakiin hadda wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waa fit. Toddobaadkan wuxuu dhahay kulanka Everton aan wajahayna wuu kasoo muuqan doonaa. Xidigan Ingiriiska tayada wanaagsan waa 24 jir, ka mid ah ciyaartooyda kooxda ugu bandhiga fiican, laakiin isbuucii hore kulankii Crystal Palace Man City ay comeback ku sameeyeen 5-2 kaga badiyeen ma uusan ciyaarin. Laba arrin waa isugu darsantay: dhaawac dhanka muruqa uu qabay iyo sidoo kale markii la fiirsho niyadjab uu kala kulmo markii taageerayaasha Manchester United waalidkiisa ay dabcan aflagaadeeyeen ama hooyadiis ay caayeen, taasoo keentay marka xidigan inuu aad u niyad jabay. Laakiin Guardiola wuxuu leeyahay dhibaatooyinkii shakhsiyan qabsadeen wuu iska iloobay, iyo sidoo kale wuxuu dhahay jugtii uu qabay. Haddana waxaa lagu wadaa inuu kooxdiisa caawiyo, bandhig fiicanna uu sameeyo kulanka ay wajahayaan Everton xilli Manchester City ay guul u baahan tahay. Dhinaca kaleetana ciyaaryahanka lagu magacaabo Phil Foden kooxda Manchester City wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan. Hooyadiisna waxaa waaye waa maamo mar walba garab taagan, baraha bulshada xitaa ka muuqata, taasoo keentay in taageerayaasha Manchester United aflagaadeeyeen. Laakiin Pep wuxuu leeyahay wixii banaanka dhacay waa ka tagnuu leeyahay, hadda kuma jirno, waxaan ku jirnaa uu ka dhawaajiyay gudaha garoonka. Phil Foden wuxuu dhahay tababarka ugu dambeeyay qayb ka noqday, haddana wuxuu dhahay wuxuu diyaar u yahay kooxdan inuu caawiyo. Man City-na daawadayaal waxaa u harsan saan ka warqabno lix kulan oo Premier League ee guul u baahan yihiin. Xidigan markii uu soo laabtay wuxuu ku jiray foomkiisa ugu fiicnaa bishii Janaayo, asigoo bandhigan caadi ahayn sameynaya, laakiin hadda xoogaa galab galab uu galay, wuxuuna diyaar u yahay inuu bandhigiisa sare u qaado. Toddobadii kulan ee ugu dambeysana ciyaaryahankan waxaa le gool ma uusan shabaqa ma uusan gaarsiin kulamada horyaalka. Foomkiisa hoos u dhacaa keenta Man City meesha ay joogaan, laakiin waxaa le Foden hadduu foomkiisa soo ceshto, Man City waxay ka dhigantay inay bandhig fiican ay geli karaan sida hadda muuqato. Markaan waxaan soo qaadanaynaa Lionel Messi. Waxaa la hadalhayaa, daawadayaal, wuxuu dib ugu laabanaya dhankaasi dabcan kooxda Barcelona markuu uu qandaraaskiisa dhamaaday. Qandaraaskiisana wuxuu ku iga dhamaatay sanadkan. Inter Miami weli qandaraas maysan kordhin Messi, laakiin hadda wararka soo baxay waxay leeyihiin, saaxiib yaal, Messi kuma laaban doono dhankaasi dabcan garoon Camp Nou. Waxaa jirto warbixin ay daabacday maalmo ka hor shabakada caanka ee lagu magacaabo Relevo oo gudaha Spain kasoo baxdo in madaxweyne Laporta uu taleefon kala hadlay Messi, waxayna ku ballameen sanadkan markuu dhamaado bishii December qandaraaskiisa ku egyahay kooxda Inter Miami inuu usoo guuro dhankaas iyo magaalada Barcelona ama gobolka caanka ee Catalan, kadibna kooxdan uu ciyaaro. Sidoo kaleetana garoonka Camp Nou oo dib loo furayana ee noqota bilicda lagu gedi doono Messi. Laakiin sheekadaas gebi ahaanba haatan waa la beeninayaa. Shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport waxay leedahay ma muuqato sabab Messi uu Barcelona ugu soo laaban doono, waxayna u badan tahay Messi inuu qandaraas kordhin ka qaadan doono kooxda kubadda cagta ee naadiga lagu magacaabo Inter Miami oo haatan uu ka tirsan yahay. Barcelona waxay haystaan weerar halis badan, Raphinha iyo Lamine Yamal, Lewandowski waa ka warqabnaa 100 gool ka badan xilli ciyaareedkan ku lug yeesheen, what a performance ay qaadanayaan. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibayaal, maamulka Barcelona waxay ka fikirayaan qof attraction leh ama soo jiidasho leh. Garoon Camp Nou balaayiin lacaga ku baxday, haddii Messi oo kale la keeno labadoo sano uu kasoo dhex muuqdo, waxaa la leeyahay lacaga fara badan ayay kooxda Barcelona ka sameyn kartaa dhaqaale ahaan. Messi 2021 isaga tagay qaaradda Yurub markaasoo qandaraaskii Paris Saint-Germain uu ka dhacay, wuxuuna joogaa dhankaasi, saaxiibayaal, waqooyiga America. Inter Miami ayuuna caawinayaa, wuxuuna diyaar u yahay legendigan Inter Miami qandaraas kordhin inuu ka qaato sida hadda lasoo daabacayo, walow kooxda Barcelona weli aysan ka quusan sidii ay Leo kusoo xirigelin lahaayeen. Kan waa world class player, ka mid ah ciyaartooyda caalamka ugu bandhiga fiican. Sidoo kale tan xanta maanta jirta waxay tahay Barca Messi ku dayo soo celintiisa Odagana asigana waxaa leeyahay diyaar maha inuu soo laabto. Waa wararka aan soo qaadanaynay, bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waa soo laabana, saaxiib. Waxaan soo qaadanaa sheekooyin suuqii, warar kale update. Saaxiib, waxaan eegaynaa sheekooyinka xantii arrimaha suuqa. Waxaa kamid ah kooxda Manchester United waa ka dhab doonista ay rabaan ciyaaraanka lagu magacaabo Antoine Semenyo u ciyaara kooxda Bournemouth oo Ghanese, garbaha ka duula, qadka dhexana ka ciyaari kara, kana mid ah ciyaartooyda Premier League ka dhex muuqdaan. Man United isbedel xoogan ay xagaaga ku sameyn doonta ciyaartooyda garbaha kaga ciyaara kuwa qadka dhexe. Sidaa darteed Semenyo hadda wuxuu kusoo baxay xidigaha sida gaarka ugu calaamaysan macalin Ruben Amorim iyo maamulka garoonka Old Trafford. Waa mid kamid ah ciyaartooyda physical strong ee Premier League ka dhex muuqdo. Inkastoo kooxa badan ay baadigoob ugu jiraan sida Spurs ay kamid yihiin, haddana waxaa le Man United waxay ku kalsoonta inay qaadan karaan Semenyo, waa haddii ay Champions League xilli ciyaareedka dambe usoo baxaan ama ku guuleysan tartanka caanka Europa League. Xidigan waxaa lagu qiimeeyaa 70 milyan oo lacagta poundka, laakiin United waxay ku kalsoontay ka hoos inay ku heli karaan xidigan kooxda Cherries u ciyaaro oo kamid ah ciyaartooyda EPL ugu saameynta fiican. Dhinaca kale, da-da dhankiisa soo xigta waa 25 jir. Semenyo waxaa la sheegay garoonka Old Trafford ma diidi doono. Wuxuu u arkaa hadduu Man United ku biiro inay u tahay tilaabo horumar le uu qaaday. Man United xidigan waxay gelin doonaan booska uu banayn doono ciyaaraanka lagu magacaabo Garnacho oo United ay kaashi doonto, kaasoo lagu wado inuu ku biiro Atletico Madrid, FC Bayern Munich ama Napoli midkood. 70 milyan oo pound ayay Garnacho United duldhigeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Semenyo hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Bristol City. Naadiga Bournemouth 2 sano ka hor kusoo biiray, markaasi kusoo qaateen 10 milyan iyo bar lacagta poundka ah. Haddana waxay ku doonayaan lacag gaarayso 70 milyan oo pound. Qandaraaska kula jiran xilli ciyaareedkan wuxuu ku egyahay June 2020, qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2029. Sidoo kalena xilli ciyaareedkan EPL wuxuu saftay 31 kulan, asigoo sideed gool shabaqa gaarsiiyey, shan caawinna sameeyey, 13 gool ku lug yeeshay. Marka waa waxa soo saar wanaagsan waa sida hadda muuqato. Xidigan markii laga soo tago kooxda Manchester United, waxaa il gaara ku haysa naadiga Spurs. Sidoo kale tan wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa inuu caawiyo, ayagoo sabdiga wajihi doona kooxda lagu magacaabo Crystal Palace, xilli ay u dagaalamaysa Bournemouth qaabkay ugu dhameysan lahayn ilaa iyo top sixka meelaha, si xilli ciyaareedka dambe u ciyaaraan ee tartamada Yurub. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordho. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada wararka xanta ee maanta jira qeybka ee goolhaya Caoimhin Kelleher Liverpool inuu ka tagaa laiskuma haysto. Maantana waxaa lala xiriirinaa kooxda Man City. Weliba Guardiola waxaa lagu boorinaa inuu soo qaato goolhayahan Irishka ah, sababta waxaan ka warqabnaa waa goolhaye aad u tayo wanaagsan. Liverpool wuxuu kaga tagaa oo keliya boos uu ka waayay, asigoo Alisson Becker ku dhibanaay ayaa Liverpool waxay heshiis la gaareen goolhayaha lagu magacaabo Mamardashvili oo dhankaasi dabcan Valencia ka imaanaya. Marka Kelleher inuu baxaya laiskuma haysto. Man City waxaan ka warqabnaa Ederson waa sidii hore ma ahan. Ortega goolhayaa labaad ina bandhigiis ma fiicno. Pep Guardiola waxaa u calaamaysan isbedelada uu sameynaya xagaaga inuu ku jirto keenista goolhaye. Haddaba waxaa leeyahay Ederson ninka replacement ama isbedel bedel fiican u noqon karaa, maadaama uu ka mid yahay goolhayaasha EPL ugu bandhiga fiican. Caoimhin Kelleher tan iyo 2019 ilaa hadda ayuu kooxda kuwaad Liverpool ka tirsan yahay, kadib markuu soo dalacnaadiy akademiyada Liverpool, laakiin si joogta Irishkan Liverpool uguma ciyaaro. Ilaa iminkan wuxuu u saftay 67 kulan, mana aadooqa koowaad ee kooxda. Alisson Becker ayuu ka hoos qaraabanaya. Haddana waxaa leeyahay dabcan wuu socdaa. Sidoo kaletana kooxda Liverpool waxay duldhigeen lacag gaarayso ilaa iyo 50 milyan oo lacagta poundka ah. Kooxdii bixiso ayaa laga iibin doonaa. Xitaa waxaa le Chelsea kamid ah kooxaha baadigoobka ugu jiraan Kelleher oo season brilliant dabcan hor Liverpool hore u qaatay. Inta badanna markii la keenay ninkan koobabka maxalliga tartamada kale ama markuu Alisson Becker dhaawacan yahay, waa goolhaye bandhig wanaagsan. Dhinaca Ederson, saaxiib yaal, waxaa lagu wadaa dhankaas Sacuudi Pro League inuu aado. Waa goolhaye world class player eh. Tan iyo 2017, 2016 ilaa hadda Man City goosha ugu jira, guulo dahabi la gaar, laakiin waxaa le waa xilligii uu bixi lahay siday u badan tahay. Dhankaas Sacuudi Pro League looga gacan hatina. Cityna waxay rabaan xilli hore inay soo qaataan goolhaye Alisson Becker, goolhaye bedeli kara Ederson, maadaama tartanka FIFA Club World Cup bisha June uu bilaaban doono. Marka waxaa isleeyahay kan hadday helaan si fiican uu caawin doonaa, inkastoo Liverpool aan isleeyahay inay ka gadaan ay ku adkaan doonto naadiga Man City.
Markaan dhankaas Sacuudi Pro League-an aadeynaa, CR7 waxaa iska daba dhigtay Pierre Emerick Aubameyang, mar kale la garaacay. Alqaadisiya home away xilli ciyaareedkan kooxda Al Nasri garaaceen. Sidoo kale horyaalkii raje ay ka qabeenna meesha ayay ka baxday kooxda Al Nasri. Sideed dhibcood waxaa ka sareysa Al Itixaad. Weliba Al Itixaad xitaa waa laga badiyay kulankii ugu dambeeyay. Haddii marka kulankii xalay ay badin lahaa kooxda Al Nasri, waxay noqon lahay horyaalka shan dhibcood lagu hogaamin lahay, meesha ugu xisaab badnaan waa la gudageli lahaa. Marka Ronaldo xalay wuxuu la kulmay niyad jab aan caadi ahayn. Al Nasri goola dabcan shabaqooda la gaarsiiyey daqiiqadii 84aad ciyaarta, 1-1 waxaa ka dhigay Sadio Mane. Barbardhacaas waxay isdhaheen kadib gool sii raadiye, laakiin CR7 macalin Stefano Pioli kooxdooda waxaa niyadda jebiyey Pierre Emerick Aubameyang oo kubad madaxa ku wareejiyey ciyaarta qadar 3 daqiiqo ka dhinay, taasoo keentay marka niyad jab aan caadi ahayn inay la kulmeen kooxda Al Nasri. Horyaalkiina hadda waxaa la saaxiibaya halis ugu jira horyaal iska badaya, booska Champions League lagu aaday saddexaadda ayaa lagu haystaa, maadaama Al Ahlina 5 gool 0 ku badiyeen, Al Qaadisiina ay garaaceen. Waxay ka dhigan tahay Al Nasri laba dhibcood waxay ka sareeyeen kooxaha Al Ahli iyo sidoo kale Al Qaadisiya, halka Al Itixaad ay ku jiraan booska dabcan labaad, halka sidoo kale tane ayraadi Al Ahli, Al Hilal waxay ku jiraan booska labaad, Al Itixaadna horyaalka hogaamina. Marka Aubameyang CR7 uu daba dhigtay xilli ciyaareedkan, laba jeer uu garaacay home away Al Qaadisiya. Marka waxay noqdeen koox lugoosmo badan, garoonkooda naadigii tagtana waa la ciqaabaa. Kooxihii waaweynaa haddee noqon lahayd Al Itixaad, Al Hilaal, Al Ahli, kulliba garoonkooda ku garaaceen markii ay booqdeen. Marka Al Qaadisiya wad weyn, weliba wadada guuliga kusoo laabteen, afarta kulan ugu dambeysay ayagoo aan guuleysan ayay guul muhiima gaareen. Dhinaca kaletana markii la fiiriyay goolayaha lagu magacaabo Castellanos oo gooshu qabta Alqaadisiya, xalay waxaa la sheegay waxay u ahayd habeen dabcan dhibaatooyin badan uusan la kulmin, sababta CR7 iyo Jhon Duran labadaba difaaca awoodda badan Alqaadisiya aamusiyeen, taasoo keentay marka kooxda Al Nasri la kulmeen niyad jabaan caadi ahayn. Horyaalka Sacuudi Pro League wuxuu guda galaa qaybihii ugu dambeeyay, just shan kulan, lix kulan ka harsan. Macalin Stefano Pioli mustaqbalkiisa miisku saaran yahay, sababta macalinkan Talyaaniga hadda Al Nasri ma sii hogaamin doono. Guulaha uu la kulmay, guuldarooyinka uu la kulmay, fashilkii dhexda kaga jiraan. Saa darteed waxaa le marka horyaalkii lisdhahay Al Nasri way qaadi karaan, meel dhexe ay hadda ku harayaan, sababta ee sideed dhibcood iyo shan kulan oo harsan ama lix kulan oo harsan waa too much, way ku adagtay. Hadday xala badin lahaayeen, waxay ahaan lahayd inay meel fiican joogi lahaayeen. Hadda waxay isku diyaarin doonaan koobka Asian Champions League oo daawadayaasha qiimaha badan ay ciyaari doonaan Arbacada, Talaadada nagu soo foolle. Kooxda waxay la ciyaaraan Damac ay la ciyaari doonaan, waxayna u baahan inay guuleystaan si ay usii socdaan. Marka nasiib wacana CR7 ay kooxiisa leenahay, laakiin lix kulan horyaalka harsan hadda wax badan lagama filanayo. Stefano Pioli wuxuu la kulmay niyad jab kore la kulmay kadib markii laga badiyey. Dhinaca kale, maalin walba waxaan soo qaadanaa mustaqbalka Man City iyo bedelka Kevin De Bruyne. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Gibbs White mar kale nagu soo laabanaya ciwaanadiisa. City waxay diyaar u yihiin wadaxaajo toos inay la bilaabaan kooxda Nottingham Forest, laakiin waxaa la yaab ah ninkii wax yar sameeyaba 100 milyan oo pound la iska duldhigaa. Nottingham Forest waxay shaaca ka qaadeen Morgan Gibbs White inuusan bixin, laakiin haddii in case lagu qasbo uu baxayo, xidigana uu dhaho "Waxaan rabaa inaan baxo", kooxda waxay doonaysaa Forest in lagu wareejiyo 100 milyan oo lacagta poundka. Kani waa 25 jir Ingiriis ee bandhig fiican sameynaya, waxayna City u arkaan bedelka saxda inuu noqon karo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Xitaa waxay saaxiibo yihiin Phil Foden oo labadaba waa Ingiriis. Foden wuxuu joogaa Man City, saaxiibkiisna markastuu qalqaaliya. Haddaba Gibbs White waxaa lama diidi doona fursadda dahabiga ah ee ku aadan ka hoos shaqeynta Guardiola. Waxay u noqon doontaa horumar ciyaareed uu sameyn doono, laakiin koox mixnada ku xiriirto oo dalbadeen 100 milyan oo pound, sida Daily Mail ee daabacaysa, Goal.com aan ka daalacan karno. Shabakada caanka Goal.com waxay leedahay Nuno Espirito Santo waxaa ka go-an ciyaaraanka inuu celiyo, inkastoo waxaa le ku xiran tahay rabitaanka xidiga. Marka hadduu dhaho waa baxayaa, Man City waxaa qasab ku noqonaysa inay bixiyaan £100 million, 100 milyan oo pound Morgan Gibbs White haddii lagu rabo. Waxaa waa banoonigan weji male, waxay iska noqotaba ninkii labadoo jeer kubadda warwareejiyaba in la dhaho lacag intaas le ka bixi. Waana dabcan mushkila haatan taagan ama hadaleyn aan soo qaadanaynin. Markaan aan fiirino tababaraha Barcelona Hansi Flick wuxuu ka xanaaqay jadwalka qaabka si loo dhigay Liga Spain. Dood kama qabo maanta inay shanta galabnimo ciyaaraan Celta Vigo ay wajahaan, laakiin kadib kulamada la ciyaari doono 26-ka bisha El Clasico habeena lagu aadiyey, toddobaadka dambe kulan uu ciyaara habeena lagu aadiyey. Wuxuu leeyahay marka goormee kulanka Inter isku diyaarina? Macalinkan wuxuu rabi lahay El Clasico kale xilliga fiidka in la ciyaaro, 7da fiidnimo kaleeto, horyaalka in galabkii la ciyaarsiiyo, si ay diyaargarow fiican u galaan kulanka Inter Milan labada lug ee la ciyaari doona 29-ka bishan Abriil iyo sidoo kale 7da bisha May ama 6da bisha May. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Flick waxaan la yaabanahay sida ay ku dhici karto jadwalka noocan oo kale ah. Dhinaca kaletana macalinkan wuxuu leeyahay waxaa qasab uu ka dhawaajiyay ciyaartoyda 4ta habeenimo ama 10 saac habeenimo hurdada inay ka kacaan si ay diyaargarow u galaan. Taasna wuxuu wax la aqbali kara ma ahan. Hadda Flick wuxuu joojiyey gebi ahaanba dabaaldega ay sameyn lahayd kooxda Barcelona hadday ku guuleystaan Copa del Rey 26-ka bisha. Wuxuu waxay noqon doontaa xilli dambe habeene, waxaa qasab nagu ka dhawaaj inaan hore ka seexano, kadibna wuxuu dhahay kulanka Inter Milan isku diyaarna. Marka macalinkan wuxuu leeyahay Qaabka jadwalka loo dhigay iyo sida loo ciyaarayo gebi ahaanba kuma qanacsan, uu sheegay tababarahan Jarmalka ah. Flick wuxuu doonayaa kooxdiisa inay ku guuleysto, saaxiibayaal, Treble Cup, saddex liga koob ah. Champions League waxay joogaan semifinal, waxay ku aadan yihiin naadiga Inter Milan. Sidaa ka warqabno, Copa del Rey final jooga, waxaa ka xigta hal guul oo kaliya si uu koobka u qaado. Horyaalkana dabcan wuxuu ku hogaaminaya afar dhibcood, ayadoo lix kulan ay harsan tahay. Saa darteed marka macalinkan wuxuu le guddoonka La Liga Spain iyo xiriirka Spain qaabka jadwalka u sameeyeen waxa la aqbali kara ma ahan in kooxeeda xilli habeen la ciyaarsiiyo kulamo adag anagoo nagu soo foolle. Waxaa fiican uu ka dhawaajiyay galabka inaan xilli hore ciyaarno si waqti fiican u helno hurdo, kadibna dhankaasi wuxuu dabcan isugu diyaarina kulanka la ciyaari doona Inter Milan. Barcelona Football Clubna season qurux badan dhexda kaga jiraan. Waxaan arki doonaa Flick xidigiisa jadwalkan lagu adkay haddii ay dhibaato ku noqon karto damacooda ku aadan sidii ay koob u qaadi lahayn. Markaan, saaxiibayaal, aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta top 5 league laga ciyaarayo iyo waqtiyada ay soo galeen, iyadoo ciyaaro xiisa badan ay jiraan. Ciyaarahaasna waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Premier League oo kaleeto. Waxaa la ciyaaraha ilaa iyo dabcan markii la fiirsho shan kulan oo kaleeto. Kulamada ugu soo horeyna 5ta galabnimo bilaaban doonaan. Brentford waxaa iska hor imaanaya Brighton, Crystal Palace iyo Bournemouth, Everton iyo Man City ciyaar adag, halka West Ham United Southampton iska hor imaan doonaan 5ta galabnimo. Ciyaarta xiisaha badan Aston Villa iyo Newcastle kulankooda wuxuu bilaabanaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Africa. Ciyaaraha kale horyaalada la ciyaaraha waxaa kamid oo soo qaadan karnaa La Liga Spain oo kale. Valencia waxay safar u yihiin kooxda Rayo Vallecano, kulan bilaaban doona 3da galabnimo. Barcelona iyo markii aan firino Celta Vigo kulankooda waa 5ta iyo rubi. Mallorca iyo Leganes waa 7:30 fiidnimo. Las Palmas iyo Athletic Madrid kulankooda wuxuu bilaabanaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Dhinaca kale haddii aan eegno horyaalada kale, waxaa kamid ah Serie A oo kale, saddex kulana jiraan. Lecce iyo Como kulankooda waa 4ta galabnimo. Monza iyo Napoli waa 7da fiidnimo, halka Roma iyo Hellas Verona kulankooda uu bilaaban doono 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Africa. Bundesliga Jarmalka haddii aan eegno, ciyaaraha la dheelaya waxaa kamid ah FC Bayern Munich waxay safar u yihiin FC Heidenheim, kulan bilaaban doona 4tii galabnimo xilliga Geeska Africa. Waqtigaasoo kale Freiburg waxay la ciyaaraysaa Hoffenheim, Mainz waxay la ciyaaraan Wolfsburg, RB Leipzig waxay soo dhaweynayaan kooxda Holstein Kiel, Werder Bremen waxay la ciyaari doonaan kooxda VfL Bochum. Kulanka ugu dambeeya Union Berlin waxay qaabilayaan VfB Stuttgart, ciyaar bilaaban doonto 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Africa. Dhinaca kale haddii aan filino dabcan horyaalka French Ligue 1, Paris Saint-Germain waxay la ciyaaraan kooxda Le Havre. Horyaalkan horaa loo qaaday. Parisna kulankeeda wuxuu bilaaban doonaa 6da maqribnimo bilaaban doonaa. Paris horyaalku guuleysteen. Monaco iyo Strasbourgna kulankooda waa 8da fiidnimo. Marseille iyo Montpellier kulankoodana ayagana wuxuu bilaaban doonaa 10:05 ayuu bilaaban doonaa ee xilliga Geeska Africa. Bal markaan aan soo qaadano shaxda macquulka ee Man City kusoo geli karto kulanka maanta u baxayn Everton oo Guardiola kooxdiisa waajib ay ku tahay inay guuleystaan. Goosha waxaa u qaban doona Ortega maadaama Ederson uu dhaawacan yahay. Gvardiol iyo Dias, O'Reilly waxaa iskaashan doonaa ninka lagu magacaabo Lewis. Kovacic iyo Gonzalez waa khadka dhexse u badan tahay. Marmoush iyo Kevin iyo Gundogan iyo Silva way iskaashan doonaan. Everton iyo David Moyes oo garoonkooda la joogan waxaa goosha u qaban doona Pickford. Difaacyadu waxay noqon doonaa Braithwaite, Tarkowski, O'Brien iyo Mykolenko, halka Garner iyo Guéhi, Doucouré iskaashan doonaan. Harrison, Ndiaye iyo Batten weerarka ay noqon doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaray Goodison Park ka dhacay in 1-1 kusoo idlaan doono. Dhinaca kale Newcastle iyo Aston Villa kulan adaga dhexmari doona. Labadan kooxood waxay isku haystaan positionka afaraad ama top 5 la isku haysta, xilli Newcastle haatan boos saddexaad ay joogaan. Newcastle waxaa goosh u qaban doona ninka lagu magacaabo Pope. Difaacyadu waxay noqon doonaa Schär, Burn, Livramento iyo Trippier. Bruno Guimaraes, Tonali, Joelinton iskaashan doonaan. Murphy, Isak iyo Barnesna weerarka ay noqon doonaan, halka Aston Villa goosha u qaban doona Martinez. Difaacyadu waxay noqon doonaa Torres iyo Konsa, Cash iyo Digne, Tielemans iyo Kamara iskaashan doonaan. Rashford, Asensio iyo sidoo kale Rogers iyo Watkinsna weerarka ay noqon doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyey barbardhac 2-2 inuu kusoo idlaan doono. Ciyaarta Barcelona galabta la ciyaaraha kooxda Celta Vigo markii aan filino, Hansi Flick wuxuu sheegay shax adag inuu la imaan doono. Inkastoo El Clasico ay sugaysa final Copa del Rey, haddana shaxdiisa ma kala reebi doono. Szczesny goosha qabanaya, Martinez iyo Cubarsi, Kounde iyo Martin ay noqon doonaan, Pedri iyo De Jong iyo Lopez, halka Yamal, Lewandowski, Raphinha iskaashan doonaan. Kooxdii la ciyaarahan Celta Vigo waxaa goosha u qaban doona Guaita, Lago, Rodriguez iyo sidoo kale Alonso waa difaacyada. Moriba iyo Beltran ciyaaryahanka lagu magacaabo qadka dhexe fadhiisan doonaan. Correa iyo Mingueza waa garbaha, Gonzalez, Iglesias iyo Aspasna weerarka noqon doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay Barca oo garoonkooda joogaan inay ku badin doonaan 3 gool iyo 1. Daawadayaal, barnaamijkeena footballna qodobo kala duwan kusoo qaadanay, intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.